Wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa horraysiya dambaysaba mahad iska leh. Allaha inoo suurtogeliyey kulankan iyo cibaadadan iyo jamacan iyo jumcadan aynu ku kulannay. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waayo xooggeenna iyo xeeladdeenna ma aha, waa waafajin Ilaahay. Waxaa kalooynu u mahadnaqaynaa oynu soo dhowaynaynaa oo jumcadan maanta inagala soo qayb galay walaalkeen Moxamed Mubaarak oo Maxamed Biike aad markii hore u taqaaneen, isagana waynu soo dhowaynaynaa. Ilaaha waafajiyey dariiqa saxda ah ee uu cagta saarayna Ilaahayna waynu u mahadnaqaynaa. Isagana dhiiranaantaas iyo go'aan qaadashadaas uu go'aankaa qaatay ee mar walba farxadda uu walaalihii la wadaagayo si gaaraynu ugu mahadinaynaa. Dad fara badan baa waxaan heesaha iyo muusikada ka hadhay, laakiin waxaan isaga si gaara runtii ugu dhiirigelinayaa, uguna ducaynayaa, uguna mahadnaqayaa dee dhiiranaantaas iyo go'aankaa cad een caadku saarayn ee maxaafisha iyo golayaasha caamka iyo masaajidada uu ka muujinayo, si waxa weeyaan looguna duceeyo, walaaladeenna kale ka dambeeyaana ay ugu daydaan. Ee runtii waa wax weyn. Waxaan xasuusanahay muddo ka hor ayaa waxaan dhegaystay muuqaal uu soo duubay nin la odhan jiray markii hore Axmed Biif, iminkana Axmed Khayr la yidhaah. Da'yartiiyo dhallinyartuu u khudbadaynayey, inakaasi oohin iyo ilmo wuu hadli kari lahaa. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, intaan dhegaysanaya anna oohinta waan ku daray. Sababtu waxay ahayd isagoo ka damqanaya oo ka tiraayeysan wuxuu soo maray iyo Ilaahay siduu u karaameeyey iyo khayrkiiyo jannada uu helee cagta uu geliyey, farxadda uu dareemayo iyo wanaagga uu markaa ku jiro iyo wuxuu hore u soo maray, dareenkaasaa ku kalifay indhihiisa ilmadii inuu haysan kari waayo, aniguna aan dhegaysan kari waayo. Horta walaalkay Maxamed Mubaarak Ilaahay ha barakeeyo, waan ugu ducaynaynaa. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku weydiisanayaa magacaantiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa sare, walaalkeen xaqaa iyo dariiqaa toosane uu doortay Allah ku sugo, Ilaahay ha ku sugo, Ilaahay ha ku sugo, Allah ha u siyaadiyo. Kuwa ka dambeeyana Ilaahay dariiqaa uu tusay iyagana Allah ha tuso. Walaalkeen wuxuu ka soo baxay ee uu ka toobad keenay wax xun buu ahaayoo Ilaahay ka soo saaray, khayrna waa soo galay. Waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa wax ka wanaagsan Rabbi inuu ugu bedelo diin iyo dunyaba, wax ka wanaagsan Allah ugu bedelo. Ilaahay wax ka wanaagsan diin iyo duunyaba Rabbi ha ugu bedelo. Walaalkeen ducadaa kadib waxaan ka codsanayaa Maxamed Mubaaragow,